Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mar kale magaalada Gaza waxaa ka socota dabaaldeg iyo farxad ballaaran. Dadku waxay iskugu soo baxeen dekadda weyn ee magaalada Gaza ilaa Khan Yunis si ay u soo dhoweeyaan 183 reer Falastiin oo laga soo daayay xabsiyada Israa'iil. 18 ka mida waxay ku xukunaayeen xabsi daa'im. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa sida sii deynta ay u dhaceen, sawiro iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobadaan sidoo kale galabta idiin haya iyana waxaa ka mid a qaar ka mida madaxda Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin xitaa Donald Trump in ay la fadhiistaan oo ay la hadlaan si xal loo gaaro oo xaaladii dhibka badneed reer Gaza aysan ugu soo noqonin. Diblomaasiyadda inaan marna waddadeeda waa naga diyaar haddii Maraykan iyo xulufadiisu ay xal diyaar u yihiin, inagoo og Trump waxa uu ku hadlay. Waryaable ayaa halka iyana idinkugu hayaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaan Xisbullah dagaal bay iska ilaalinaysaa inay Israa'iil la gasho, Israa'iilna weli daandaasigii bay wadaa. Xalay ilaa saaka mar kale Xisbullah xarumahooda military waxaa ku socdo duqayn diyaaradaha Israa'iil ay ku garaacayaan. Waxaa qaldan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Mar kale taariikhdu waa 2da bisha Shacbaan, bisha sideedaad, sanadka 1446 hijriyada, milaadiyaduna waa 1da bisha labaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aad baan kuusoo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Intaynu u gudagelin qodobada aan barnaamijka idinku hayna galabta, waxaan rabaa inaad u mahad celino, idinkana aad iila mahad celisaan shirkadda Hormuud Telecom oo fududaysay barnaamijkan Kow Somali Media inuu noo sii socdo, macluumaadka, baraarujinta arrimaha diinta inaanu idin qayb aan ka noqono sii wadno. Iyaga ayaa sahlay. Aad baan ugu mahad celinaynaa adeega ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan dhan walba. Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena galabta waxaynu ka bilaabaynaa ugu dambeyn, maanta waa maalin Sabti ah, waxaa la kala wareegay maxaabiistii Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas waxa ay wareejisay saddex ka mida dadkii Israa'iil laga qabsaday 7da Oktoobar. Waxaa ku jira nin Yuhuudiya laakiin dhalasho Maraykanis oo American citizen ah, isagana wuxuu ka mid noqday dadkii maanta la wareejiyey. Laakiin markii la wareejinayay, qaabka loo wareejiyey, siday wax u dhaceenaa si cajiiba. Xamaas waxaa laleeyahay mar kastay dadkii 7da Oktoobar ay qabsatay wax ka mid ay wareejinayso, fariin bay raacinaysaa oo ah dadku inaysan dhibaato ka muuqanin, laba, inaan la dhibaataynin. Waxaa usii dheer in loo labisayo oo uniform iyo dharka ay doortaan loo gelinayo. Hadda waddo la soco duqayn ay socotay oo godad iyo meelo lagu hayay marba dhinac loola cararayo, 471 maalmood ay duqayn ku socotay. Waxay ku soo bandhigeen meel stage ah, iyagoo markan sidii hore si ka duwan ammaanka aada loo ilaalinayay, oo waxay muujiyeen in ammaankooda la ilaaliyey, khatar aysan jirin, securitkooda uu sugan yahay. Panel weyn ayay soo bandhigeen. Saddexdii qofaa lasoo istaajiyey, waa la wareejiyey, Laanqeyrta at Red Cross ayaa lagu wareejiyey. Cajiib. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxyaabahaas waxay ku tahay dab, macnaha muu adkaysan karto niman la dagaalamahayey oo ciidankoodii, askartoodii, rag dhaadheer oo xoog leh soo baxaya oo waddadii taagan, dadkii kala wareegayo, ummaddii ay maarata soo dhaweynayaan, maxaabiistii oo si sharaf leh lagu wareejinayo oo aan la garaafaynayn oo aan la dhibaataynayn, hadiyadna lasii siinayo, sawirana laga qaadayo, iyo maxaabiistii oo macsalaamaynayo, dadkii la haystay iyo kuwa la haysto isdhexgelayo oo aan dhibaato iyo cabsi iyo jaxanjax ka dirin, dullinimo aysan ka muuqan ayaa lagu wareejinayaa. Fariin ayay muujinaysaa. Dhanka kale Israa'iil waxay soo wareejinaysaa dad tintii ka ba'day oo dhibaato ka muuqato, macluul ay ka muuqato. Ugu dambayn reer Falastiin waxaa loo soo wareejiyey 183. 183-ka marka ay idiin kala dhiga siday kala ahaayeen, meeshaanaa ku jirtaa akhbaar muhima oo aan u baahanay inaan wax badan ka ogaano. 183-kaas 18 ka mid horta waxay ku xukunaayeen, sidaan hordhaca ku sheegnay, xabsi daa'im, halka 54 ka mid a xabsiyo dhaadheer iyana ay ku xukunaayeen. Qaybaha kale san iyo 94, 183-daas iyagana waxay ahaayeen dadkii la qabtay wixii ka dambeeyey.
7-dii Oktoobar markii Israa'iil ay Gaza weerarka kusoo qaaday, xilligaas maalin walba dadaa la qabanaya, qaarkii la qabtay qaar ka mida ayaa la soo daayay. Dadku marka heshiiska wuxuu dhigayay kulligood inaan Gaza la geenayn. Qaar waxaa jirta Israa'iil ay u aragto inay halis yihiin, saameyn ay leeyihiin aaminsan tahay, khatarna ay ku yihiin iyaga, oo marka ay wax abaabuli karaan, farsamo yaqaanaha ku jiro, dad kiimikada yaqaanaa ku jiro, siyaasiyiin la yaqaanaa ku jiro. Raggaas qaar ka mida waxay leedahay maba joogi karaanba, oo toddoba qof hadda waxaa la leeyahay waxaa loo musaafurinayaa dhanka iyo Masar, oo Falastiin oo dhan dhulkooda ma joogayaan, halka qaar kalena la geynayo maaragtay Gaza, qaar kalena Daanta Galbeed ayaa loo kala qaybinaya. Sida aad la socotaan, qaybtii hore ee maxaabiista la kala wareegayna qaar reer Falastiin ka mida Masara la geeyey. Waxaa jira hadda siyaasiyiin aan weli macluumaad badan laga haynin, laakiin aan idiin soo wadno, Marwan Barquuti iyo rag kale oo la leeyahay dhiibistaankooda waxaa la rabaa in Turki la geeyo, xitaa Masar laguma aaminayo, oo meel ay kasoo noqon karaan ama qaab kale ay saameyn ugu yeelan karaan lama rabo. Waa la sii fogeynayaa, masaafaha ugu fog ayaa la gaarsiinayaa. Si kastaba ha noqotee, kala wareegistaanka maanta maxaabiista, mar kale dadweynaha reer Gaza waxay iskugu soo baxeen iyagoo aaba isleedahay meeshaan wixii dad la leynayay, wixii ka dhacaya aawe, dadkan maba ahanba dad sabrayo oo quusanaya oo niyo jabay. Calamada reer Falastiin ayay taagayaan, bannaanka ayay usoo baxayeen iyagoo koox koox ah. Waxaa la taagaya Khan Yunis, dadka waddaday taagiin waa koonfurta Qaze, barxadaha ayay taagiin iyagoo faraxsan sida maalin ciida inay tahay. Dadkii la soo daayey waa la xambaarayaa oo dadkii ayaa sidaa u qaadayo, iyagoo loo muujinayo sida loogu soo dhaweynayo deegaankooda iyo dadkooda. Si kastaba ha noqotee, laakiin dadka qaarkood xabsi dheer ku xukunaa marka ay deegaankooda iyo dadkooda kusoo noqdaan, sidii marka ay xirnaayeen si ka duwan ayay usoo noqonayaan. Dadka la soo daayay qaar ka mida waxay u baahan yihiin daaweyn, kawarqab iyo ilaalin dhanka dhimirka, in aada loo ilaaliyo dhimirkooda. Dhaawac ayaa gaaray dadka markay muddo xirnaadaan xabsiyo ay. Hadda waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a kuwa Israa'iil lasoo daynaya, marka lasoo daayo waxaa diyaar u ah dhakhaatiir psychologist ah, wax cilmu nafsiga ku takhasusay, kuwo kale loo diyaarinaya. Laakiin dadka isbitaaladii waa ka burburtay, maarata dhaqaale ma jiro, cunaqabatayn iyo cadaadisaa weli saaran, weli militariga Israa'iil way ku hareereysan yihiin. Maaragtay waxaa jiro hay-ado gaar loo leeyay, ururo gaar loo leeyay dhanka amniga oo Israa'iil oo weli ku Maraykan aan idhahday waxba isma dhaamaane oo gudaha Gaza ku guda jiro. Waxaasoo dhan baa jooga. Haddana dadkan nimankan macnaha howshoodii way wadaan, booliisku wuu shaqaynayaa, amniga waa la ilaalinayaa, mucaawinadu wixii soo garasay taa loo qaybinayaa. Isbeddel weyn ayaa Gaza gudaheeda ka muuqda ayaa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, maanta mar kale waxay u tahay maalin weyn reer Gaza oo aad ay ugu faraxsan yihiin dadka, waxayna rajaynayaan inay u noqoto xabad joojintan iyo colaadan ka hakata mid rasmi u ah. Laakiin way ogyihiin reer Falastiin weli inay sheekada ka dhammaanin, sheekada inaysan dhammaanin way ogyihiin, laakiin waxay ku faraxsan yihiin dadkoodii in qaar badan loo soo daayay iyo tirada loogu bedeshay iyo gorgortanka la galay, qaabka loo gorgortamay, dadka la soo daynayo, farsamada siday wax u dhaceen, dhammaan aad ayay dadku ugu qanacsan yihiin. Qodobkaa markaan meesha uga gudubna, walaalaha qiimiga lahow, dabaaldega iyo nashaadka Gaza ka socda iyo sida loo wareejiyey dadka Israa'iil laga haystay ee ninka Maraykanka uu ku jiro iyo saddexda nin ee guud ahaan midka Maraykanka iyo labada Israa'iil, waxa dhan waa wada Israa'iil, laakiin midaa dhalasho Maraykan haysto. Markaynu ka gudubno, aynu u gudubno, intaynu u gudbin qodobka duqeynta Xisbullah loo geystay iyo weerarada lagu wada iyo daandaansiga ku socdo, warbixin yaab lahan idinkaga hayaa iyo farqiga u dhexeeya Xisbullah iyo Xamaasa meeshaas laga garanaya. Laakiin aan u imaano sida Aljazeera qaybta English ay qoraysa iyo warbaahinta caalamka qaybo badan oo ka mid a ay maanta qorayaan. Waxaa la leeyahay qaar ka mida madaxda ugu sarreysa, gaar ahaan Basiim Naciim oo dadka ugu sarreeya maanta madaxda Xamaas, gaar ahaan dadka dibad joogga ah oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, ayaa waxa uu leeyahay: annaga mar walba waxaa naga go-an xal in loo helo xaaladda Gaza, amnina ay ku noolaato, adduunkana ay la macaamisho Gaza iyo dhulka Falastiin oo dhan. Farqiga u dhexeeya waxay tahay nimankan Xamaas iyo Fatax Fatax waxay leeyihin, annaga waxaa rabnaa saa barnaamijkeeni saaku ku jira, cidda aan daawan, si exclusive ama si khaasa waxaa usoo daysay warbaahinta Middle East Eye. Warbixin dheer bay ka qortay oo macnaha madaxdii Fatax waxay u digdig leeyihiin oo u ordayaan in ay dagaal la galaan, ma aragtay, Xamaas si ay awoodda Qaza u qabsadaan. Maraykan, Israa'iil bay qorshahaas u hordhigayaan. Waxay leeyihin, annagaa nimankaan la dagaalanayna, xitaa hadday nagu qaadanaysa inaan dagaal ku xurayno. Marka waxaa la isweydiinaya, war nimankaa iskama celin karaan, dagaal la tabar uma hayaan, dagaal lama yaqaanaane, Daanta Galbeed aad wax ka qaban lahaayeen oo lagu tumanaya oo maalin kasta dad lagu dilo, maxaa dagaal kale rabsho kale u geenaa? Laakiin Xamaas wax ka duwan. Waa Jaziira qoraysa, annaga jaabkeenna maahan. Waxay leeyihiin Naciim Basiim Naciim wuxuu leeyahay, Trump inaan la hadalno oo aan la fariisano oo aan arrinta Qaza kala hadalno diyaar aan u nahay. Maaha annaga dagaal iyo inaan wax ku xalinayno. Dagaalka waa xalka ugu dambeeya, laakiin xalka koowaad waxaan rabnaa diblomaasiyad in wax lagu xaliyo. Oo annagoo og, bal fiiri, iyagoo og in Trump isbuucii lasoo dhaafay uu hadal yaab leh ku hadlay, adduunka o dhan ka qaylisiiyey. Masaarida xuduudday dhooban yihiin, sida barnaamij saaka aan ku sheegnay, oo waxay leeyihiin ma aqbalayno in reer Qasa deegaanadooda dhulkooda laga soo qaxiyo oo laga dhiga dad, maaragtay, dhul aan lahayn oo dhulkoodii xoog lagu dego. Ayagoo og in Trump uu leeyahay Jordan iyo Masar ayaan u qaybinaynaa, ayaa haddana waxay leeyihiin waxaan diyaar la nahay inaynu kala fadhiisano Trump oo hadalkaas ku hadlay arrinta reer Qaza, in annaga nalaga nabadgalo, annagana wax ka nabadgalo. Waa haddii arrintaas la yeelayo. Laakiin nidaamka Netanyahu iyo golaha wasiirada nidaamkiisa ku jira ee midigta fog ayaa iyagu arrintaa ay u muuqanin. Rag baaba iscasilay baa arrinta Qaza darteed, xitaa inay xabajoojintan hadda la haysta inta yar ay dhicin, rag baa isu casilay oo uu ka mid yahay Ben Gvir iyo kuwo kale. Saddex wasiir baa iscasishay oo maaragtay xisbiga midigta fog ah oo nidaamka Netanyahu ku jiray oo u ololeynayay xabajoojin lala galo Xamaas inay ka macno tahay in laga guulaystay nidaamka Netanyahu oo laga raayay. Si kastaba ha noqotee, warka ku saabsan ee uu ku hadlay Basiim Naciim waxay ku tusaysaa baa laleeyahay biseelka siyaasadeed iyo in ay ka go-an tahay xal walba oo xaaladda Qaza lagu gaarayo inay la fadhiisanayaan. Laakiin nidaamka Netanyahu, reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska waxay ka aaminsan yihiin Xamaas inay yihiin koox argagixisa, wadahadalna aan lala furi karaynin, halka iyagana Israa'iil ay ka aaminsan yihiin inay argagixiso tahay oo markaa ay dishay kumanaan reer Gaza, ay dhibaato u geysay. Bal adduunka dowlado badan, nidaamyo badan ayaa hadda Israa'iil waxay ka aaminsan tahay inay argagax samaysay, Qaza ay dhibaato geysatay. Dabcan Qazana way ka dhacday, waxaasoo dhan way dhacday. Kumanaan reer Falastiina la dilay, 50 iyo dhowr kun iyagaa sheegaya, 40,000 ilaa 50,000 oo reer Gaza ayaa la dilay baa la leeyahay inta la ogyahay. Inta aan la ogeyn waxa wasaaradda caafimaadka Gaza ay warinaysa waxaa ka daran waxaan la ogeyn. Maxkamadda dembiyada dagaalka waxay ku xukuntay inay maaragtay lasoo xiro Netanyahu iyo tiimkiisa. Askarta Israa'iil waddan kasta ay tagaan waa la daba socdaa oo dembiye ayaa loo haystaa. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, intaynu u gudbin qodobka ku saabsan Israa'iil iyo daandaansiga ay ku wada Xisbullah iyo duqeynta ay u geysatay, bal aan eegno Maraykanka ayaa saddexdii maalinee u dambeysay waxaa ka dhacay saddex shil oo diyaaradood oo ay ugu dambeysay diyaaradda Learjet oo 55, Learjet 55 oo ah nooca gurmadka degdega ah oo xalay ku burburtay Philadelphia. Macnaha waxay ku tusaysaa shilal isku xigo, diyaarado qaaliya, mid military, mid dadweyne. Diyaarad dadweynaha Washington DC ku dhacday, Alaska diyaaraddii militariga kusoo dhacday F-35, waxaasoo dhan. Hadda maxaa haddana soo baxay? Waa 3 maalin oo maaragtay diyaaradihii Maraykanka ay dhadhacayaan, meesha waxbaa ka socda, iyadoo la aaminsan yahay inay ku dhinteen lix qof diyaaradda oo ay la soco ay ku jirto gabar yar oo bukaan jiif ahayd. Diyaaradda hadda u dambeysay gabar yar oo maarata xanuunsan ah ku dhimatay. Waxaa gabadhaa marka wehelinaya hooyadeed iyo afar shaqaalaha oo ay ku jireen kalkaaliyaal caafimaad. Dadka ayaa dhammaantood u dhashay Mexico, iyadoo diyaaradda ay ka diiwaan gashnayd labada dalba, Maraykan iyo Mexico. Lama bixin sharaxaad waxaa dhaliyey shilka diyaaradeed. Waa la yaaban yahay, shilal aan kala go' lahayn, rafaad. Shilka wuxuu ku soo aaday keliya 2 maalin kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo mid ahayd American Airlines oo ay saarnaayeen 60, halka diyaaradda kale oo ahayd nuuca qumaatiga u kacda oo ay saarnaayeen saddex ka mid ah Ciidanka cirka Maraykanka. Shilkan oo noqday midkii ugu dhimashada badnaa Maraykanka ka dhaca 10kii sano ee u dambeeyey. Marka Maraykan waxaa leeyahay musiibaba iska dabagashay: dabkii maaragtay California, shilalka diyaaradaed, diyaarado isku dhacay, diyaarad keligeed iska gubanayso, dhibaataa daba taagan meeshan. Marka waxaad dareemi kartaa musiibada cid ay la dhalatay mana cid walbayna ku dhici kartaa. Macnaha wax lagu farxamaya qof xanuunsanaa ku dhintay iyo dad diyaar, macnaha ma ahan anaga waxaas, waana musiibo waxan waa maaragtay bini aadam, qof muslima saarnaan kara, gaara saarnaan kara, cid kasta, ilmo yar, waayeela saarnaan karo. Laakiin ogaada, musiibo iyo dulmi markuu meel ka dhaco, meeshii dulmigaas laga geysto qof kastoo ku nool bay saameynaysaa. Arrin sahlan maahan waxa socda. Waayo walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya ee ku aadan Xisbullah iyo xaaladooda Israa'iil iyo weerarada ay ku wado, aynu ku yaraha kano madarasada Imaamu Naafic oo ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adoo gurigaada jooga, safari socdaal aadan aadin, maalmo badan ay kaa bixin. Waxaa halkaas kugu diyaara macalimiin barista Qur'aanka Kariimka waayo aragnimo iyo khibrad u leh. Waxay ku barayaan sida Qur'aanka loo akhriyo iyo sida loo qoro. Waa fursad weyn, la xiriir Imaam Naafic. Waxay sidoo kale caruurtaada ku barayaan, waalid, tarbiyada caqiidada saxda Islaamka. Waa fursad weyn oo ka faa'iideyso, la xiriir Imaamu Naafic. Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qurateen oo aad ka faa'iideysan doontaan madrasada Imaamu Naafic. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay maanta oo Sabti ah, waana maalintii reer Qasa maxaabiista Israa'iil ay kala wareegayeen. Waxaana weli lagu guda jiraa wejigii koowaad ee heshiiskii xabajoojinta Xamaas iyo Israa'iil oo ay garwadeenka ka ahayeen Masar, Maraykan iyo Qatar. Ma garan kara say saddexdooda dhexdhexaad ku noqon karayaan, laakiin waa sida la leeyahay, waxaa loogu yaraa mediators ama dhexdhexaadiyaal. Xisbullah maxaa haysto? Sida ay warbaahintu qorayso, mar kale waxaa Israa'iil militarigeedu sheegeen inay duqeeyeen xarumo military oo ay Xisbullah leedahay, halkaas oo ay sheegeen inay ku burburiyeen qalab military oo markaa Xisbullah ay lahaayeen. Xisbullah marka deegaanadeedii weli koonfurtii Lubnaan Israa'iil kamay wada dhammaanin, inkastoo qayb ay leeyihin waan ka baxaynaa, militariga maaragtay ama askarta ciidanka Lubnaan lagu wareejinayaa, laakiin iyaga dagaal in ay galaan, xitaa duqayntii ay ku tuuri jireen waqooyiga in Israa'iil weli ma ay samaynin. Israa'iilna hadda waxayba maraysaaba heer ay markay rabto xabajoojinta iyadoo waqti u qabato, markay rabto ay ka dayso. Waxaa la fahmi la'yahay heerka isbeddelka caradii iyo goodiskii iyo hanjabaadii Xisbullah waxa ku dhacay. Laakiin khubarada military waxa ay leeyihiin sidaan hadday ku socoto, Xisbullah waxay ku qasbayin in ay dagaal joogto ah la galaan Israa'iil oo inta karaankooda ay halgamaan. Sidana uma socon doontaa la leeyahay in markaa mid mid loo ugaarsado. Israa'iilna waxa ay aaminsan tahay aamusnaan iyo tanaasul Xisbullah inay ku daynaynin, oo waxay ka aaminsan tahay Xisbullah inay yihiin koox argagixisa oo Lubnaan ku sugan. Siyaasadda Israa'iil u degsan militarigeeda iyo siyaasiyiintooda nidaamkooda waxa ay dhigaysaa Xisbullah inay ka mid tahay kooxaha la rabo in Bariga Dhexe laga saaro. Liiskay ugu jiraan, liis baa qoran meesha la iskama socdo. Xisbullah liiska safka hore uga jirtaa, ayadana waxay rabtaa bal in loo kaadiyo ma aragtay xitaa nidaamkii heshiiskii Lubnaan qayb Xisbullah ay ka ahayd meesha laga saaraya. Hadda waxaa jira nin la rabay in lagu soo daro nidaamka Lubnaan oo Xisbullah taageersanaa. Taageero Xisbullah uu taageeraa dartiisa Maraykan iyo Israa'iil ku diideen nidaamkii Lubnaan ay u diideen in loogu soo daro. Heer waxaa la marayaa qof iyaga matala xitaa uusan kusoo biiri karaynin, uusan kusoo darsami karin, iska daa duqayntoodii iyo gantaaladii ay tuuri jireen. Marka waxaa la leeyahay Xisbullah runtii awooddooda ma arkaan, uma muuqato. Dharbaaxo yaroo gaartay iyo jug yaroo maalin gaartay ayay ku niyo jabeen baa la leeyahay. Xuutiga intee jeer baa la duqay? Xamaas dhowr bilood, 15 bilood oo duqeyn ku socotay, cunadii laga jaray, wax kasta laga jaray, biyaha laga jaray. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, wasiirkii hore, maalintii dagaalka Qaza uu bilaabanayey intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi: "Waxaan la dagaalamaynaa cayayaan, waxaan ka jaraynaa cunnada, waxaan ka jaraynaa biyaha, waxaan ka jaraynaa korontada, wax walba eber, Qaza go'doon baa la gelinayaa." Laakiin taas may sababin in maxaabiista Israa'iil lagu soo badbaadiyo, in Xamaas laga saaro Bariga Dhexe.
Waxaasoo dhan ma suurtagelinin, laakiin waxaa dhacay taas cagsigeedaa laleeyahay in arrintii heshiis lagu dhameeyo. Laakiin Xisbullah waxay u muuqataa baa laleeyahay inay waqti horeba iyada niyadjab ay muujisay, oo markaa dagaalkii hakad badan uu ka galay, Israa'iilna daandaansi ay wadato oo diyaaradaha Israa'iil iyo gantaaladeeda maalintay rabaan ay duqaynayaan, maalintay rabaan ay ka daynayaan. Waanu arkaynaa falcelinta iyo sida ay uga jawaabtay Xisbullah weerarada maantay, saakay ilaa iyo xalay ku socday deegaanada koonfurta Lubnaan. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid a, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.